Wada xisaabtankan annagu nagu soo afgo'ay. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga faa'iidaysto cashuurta wadamarista. Soo waxa ugu badan in la weydiiyaa wadda maaha magaalada Hargeysa, soo maaha? Cashuurta wadamarista dowladda hoose ma qaado, dowladda dhexaa qaada. Waa daba soconnaa cashuurtaa bar ka mida in loo soo celiyo si aanu caasimadda wada waddo uga dhigno. Ileen gaadhiga waddada maraya cashuurta laga qaado ayaa waddada lagu dhisayaa, soo maa? Dowladda dhexaa qaada. Su-aasha tan ku xigtay ay weydiinaysaan qolada xukuumadda dhexe, cashuurta wadamarista idinkaa qaada, imise waddaa dhisteen sanadkii tegey? Su-aashaa la weydiiyo. Annagoona cashuurtaa qaadin maxaanu qabanayaanu dhisnay? Waa saa su-aashu. 103 kilomitir baanu 3 sano iyo xoogaa ku dhisnay oo 71 waddaa. 40 waddo waanu dayactirnay oo 60 kilomitir oo ka mid aanu dayactirnay. Hal biriij oo cusub waanu dhisnay. Biriijka weyna oo dumayna oo annaga aan mandatekeyga ahayna wasaaradda howlaha guud shaqadeeda ah, markaanu aragnay inuu dumayo, mandate ahaan anagu ma lihin biriijada, laakiin dadka iyagu xaafadda Sheekh Nuur bay ahayd, waad ogeydeen markuu roobku daayay sumay tallaabi jirin. Dee ma waxaa la odhanayaa howlaha guud baa la sugayaa? Mudnaan baan ka dhiganay, waanu samaynay, wixii ugu mudnaana way ahayd xaafadda. Biriijka weyn wuu dumayaa baa la yidhi. Madaxweynaha ii yeedhay, wuxuu iga codsaday inaan shaqadaa qabto. Dowladda hoose way qabatay, alxamdulilah. Biriishkii maanta intay biriishada kale inoo dhammaanayaan werwer uma qabno. 14 buundo oo kuwa laga tallaabo ah oo dadku ay dhib ku qabeen Hargeysa waa samaynay. 33 biyo taloona waa samaynay. Biyo mareenno laga wada baqay oon maamuladii maayaradii iga horreeyey mid quri u badheedhina waan sameeyey. Haddaad iminka saldhigga tagtaan, ka iminka aanu tallaabnin dooxa ku ridnay ayaa ugu dambeeyey, ka Goljanno ka socda ayaa ugu dambeeyey. Biyo mareennada noocaasa dowladihii igu horreeyey, maamulkiiradii igu horreeyey kumay dhici jirin. Ka Birjeex ee weyn baad aragteen, halkii xaraf ahaan jirtay kuwaanu ka tallaabina waa aragteen. Faarax Cumar, biyo mareennada noocaasoo kharashkoodu aad u badan yahay dowladda hoosaa samaysay. Waan kula qabaa guri kastoo Hargeysa ku yaalla inaan waddo laami hormarin. Waan kula qabaa Hargeysa in waddooyinkeedu googo'an yihiin, laakiin waxaa la kala jarayaa duruuftaanu ugu nimi halkan. Annagu waxaanu dhaxalay maamulkeeda la wareegnay magaalo bilaa wadda ah, waddooyinkeedu googo'an yihiin. Tamartayadu intaasay noqotay inaanu qabanno. Waananu ognahay in waddooyin badani qabyo yihiin oo dhiman yihiin. Dadaalkii waa haynaa, dhaqaalaheennana way ku xidhan tahay. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay naga gacan siiso si aan waddooyin badan u dhisno. Ciddii aan la soo gaadhin waa la soo gaadhi doonaa. Kuwa la soo gaadhayna waa inay alxamdulilah yidhaahdaan oo ay weliba gacan ka geystaan in waddooyinka kale ee jaarkoodina dhismaan. Su-aasha waddooyinka waa saas. Degmooyinka iyo sida maadaama waxaad tidhaahd haddaad agaasimayaasha su-aal la weydiiyey bay ahayd, inaana jeclayna waan sheegay inaan saa u jawaabo, aqoontooda inaan ku xushayna waan sheegay. Waddaduna waa saasoo kale un, jacayl aanu jecellay maaha, laakiin waa baahi markaa taallay oo laga jawaabay un. Marka waddooyinka noo dhismay ee Hargeysa u dhismay, anuu odhan maayo degmo u dhismaya, dee waa intaasoo waddo. Haddii degmo degmo loo jejebiyana, maalintii bandhigga iyo waxqabadkaanu soo dhigna waa soo bandhignay. Waddo kastoo degmo loo dhisayna adunbaa maraya oo anaa maraya. Waddo kasta oo magaalada gudaheeda laga sameeyo reer Hargeysa umaa wada leh. Marka ama Macalin Haruun ha laga sameeyo, ama Koodbuur ha laga sameeyo, ama Maxamed Mooge ha laga sameeyo, ama Cobistonka May ha laga sameeyo, waxani waa wax iswada fiirgaraynaya. Waddo kasta oo aan samaynin anigu Hargeysa maanu dhisaynaa, degmo gaara uma dhisayno. Laakiin dee saan horeba uga jawaabay, waa laga yaabaa degmooyinka qaar in markan imarkaanu soo bandhigayno ay iyadu liidhgaraynayso. Waxaa laga yaabaa waxbarashada in qolo kale liidhgaraynayso. Waxaa laga yaabaa caafimaadka in qolo kale, haddii buundooyinka la tiriyo degmo kale. Markaa degmaba baahidii markaa uu madnadii soo gudbisatay baanu qabanay. Ee macnaheedu maaha uun degmadaasaa loo badinayo waddooyinka loo dhisayo, Koodbuur 15 waddo laga dhisaa maaha.
I hope inay jawaabtaasi su-aasha ka jawaabayso. Arrinta kulanka dadweynaha, dadkaygu xaq bay u leeyihiin. Imakaba kulamo horta waan samaynaa, waana daawataan iyadoo annagoo dadkii la kulmayno, degmo heer degmo ahoo su-aalan aynu weydiinayaan. In sagaalka degmoba dad laga soo xulo oo la keeno oo lasoo qabtana aan waxba kama qabo. Haddaan intanoo wariye ahoo waxaasoo su-aalo adagii weydiinayba soo hor fadhiistay, shacabkayga i doortay aan jecelahan accountable-ka u ahay, seen u hor fadhiisanayn? Ha goorteeda iyo wakhtigeeda, xitaa isagoo waxaan ogolahay iska googoosa waan ogolay, laakiin dee inta maqaaxi la tago in la yidhaahdo kaale Cabdikariim baa maqaaxi heblaayo imanaya, anoon imanin oon ballan ku lahayn, oo nuxurka laga qaado, inta qof microphone la hor dhigo, inta kale laga gooyo, dabeetana wuu imanaya, Cabdikariim baa imanaya. Haddii hadalkaa la wada dhegeysan, waxa laga yaabaa ninkaasi inaan hadalka saa wada odhan, dabeetana magaaladii Hargeysa o dhan ma timaado maqaaxidii. Dee wada xisaabtan maaha, kulan dadweynena maaha. Laakiin dadkayga jecel ama aan jecelay, kuwa iga soo horjeeday, kuwa kaleba, maqaaxi waan u tagaa, waana ii yeedhan karaa, shaah waan wada cabi karnaa. Taa waxa la dhahaa maayirkii oo la shaahiyey dadkiisaa la dhahdee. Laakiin wada xisaabtan maaha, meel ku habboon su-aal in laisku weydiiyana maaha. Laakiin dee meel sidan oo kale ah oo dadweynaheennu fadhiyo, degmada soo diyaarsata, diyaar baanu ahay, waanan u tegayaa. Laakiin hadduu qof walba dadka kaale u kaale kaale la xisaabtan kaale soo, dadku waa kuweede hu dadku waa yade, dadku adiga keligaaba 1.5 million baynu ka hadlaynaa dada. Sidee lagu soo xulayaa tirada dadkaasi sagaalka degmo looga soo xulayaa? Adduunyada doodaha noocaas institutions baa qabtaa, iyagaa ka shaqeeya, dadkana way u bandhigaan say kusoo xuleen dadka. Degmo walbana cid bay kasoo xulaan, genderkay eegaan, da'day eegaan, aqoontay eegaan. De haddii dadaalka aynu bixinayno waa samaynaynaa, haddii kalena kaayagaan iska wadananaayo, heer degmana waa ku qabanaynaa, mid guudna waa abaabulaynaa. Laakiin anu waxaan jecelahay saan looga odhan waayo waanaan ku ammaan helayn. Waxaa laga yaaba markaa inana tahdaan qaaruu jecel yihi hol kusoo xaraystay. Marka in cid naga gacan naga madax bannaani ay xulato soo xusho waan ogolay, anugu diyaar baan ahay xilli kasta iyo goor kasta iyo madal kasta, diyaar baan ahay dadweynaha inaan la kulmo. Waa mahadsantiin.
Waad mahadsantee. Malaa macallin Ingiriisi baad ahayd sida igu maqaalada. Marka sharaxaadaadii su-aaluhuna, maayar, aad bay u yara dhaadheer yihiin, iyagana su-aasha on the spot way soo koobayaan. Adiguna su-aasha aad u aragto in hore lagu weydiiyey aad aa usii sharaxin.
Bismillaah, waad mahadsantahay maayar kulankan aad maanta u qabatay saxaafadda madaxa bannaan. Haddii Ilaahay ogolaado, waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood. Maayar, waxaad sheegtay degmo kasta in dakhliga ka soo baxa wax loogu qabto. Halkan waxaa lagugu weydiiyey su-aal ka mida su-aalahaas oo u dhiganteen imisay soo saartaa degmo kastaaba dakhliga. Waxaad sheegtay haddana aad ku jawaabtay inaadan garanayn. Sideebaad markaa wax ugu qabataa maadaama aadan garanayn xaddiga ay leeg tahay dakhligu? Su-aasha labaad een ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira shirkado gaar loo leeyahay oo gura xashiishka. Guri kasta bishii waxay ka qaadaan $5 oo lacaga. Shaqadaasina waxaa la odhan karaa waa tii dowladda hoose. Maxaa kaaga qorshaysan shirkadahaas gaarka loo leeyahay ee dadka maalin kasta ka gura lacagta? Haddii uu qofkaasi bixin waayo lacagtaas ama laga waayo ama uu waxba waayana, halkaa lagaga tegaya xashiishkaas oon laga qaadayn? Waana la ogyahay xashiishka cudurrada laga qaado iyo dhibaatooyinka uu keeno. Waad mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan la yidhahda maaragtay, inagoo holkan fadhinaa inaan isfahamsaninba marmarka qaarkood. Walaal weriga adoo mahadsan, maan odhan ma garanayo dakhliga soo gala, maan odhan. Dakhligaygu wuu cad yahay, halkuu iga soo galaa way caddahay. Sanadkii 2022, 23, 24 markii laysu geeyo wadar ahaan iyo sanad sanadba way hor taallaa. Waana kuu sheegay, waa lacag dhan 452 bilyan oo Somaliland shilin, oo aan 53 bilyan oo ka mid aanay iisoo xaroon.
Kumaan odhan, iminkaan ku celinayaaye, degmo kasta cashuurteeda wax lagu qabtaa kumaan odhan, kumana odhanayo. Cashuurta magaalada Hargeysa oo midaysan baa Hargeysa loogu qabtaa wax. Sagaalka degmo ayaa cashuur laga soo ururiyaa, cashuurtaasoo laysu geeyey baa lagu hirgeliyaa qorshihii la ansixiyey ee golaha deegaanku ansixiyey. Haddii degmada 31-ka May ay cashuurtii ka soo baxday oo keliya ta lagu celinayo, taasi waxay u baahan tahay shuruuc kale iyo xeerar kale. Hadda cashuurta magaalada laga qaadaa maamulkii iga horreeyey, kii ka sii horreeyey, kii ka sii horreeyey, kii ka sii horreeyey, ilaa maalintii Somaliland la aasaasay ee maayarkii ugu horreeyey loo magacaabay caasimadda, cashuurta wuxuu ka wada qaadayay afartii degme markaa jiray. Waxaanu wax kaga qabanayin kolba halka baahidu taallo. Haddii maanta la kala sheeganayo cashuurtu xad loo kala samaynayo, waxaan ku idhi waxay u baahan tahay arrintaasi doodo kale iyo golaha deegaanku inay ka wada hadlaan. Aniga maayarnimo haddaad i weydiiso, Hargeysa uma wanaagsana mustaqbalkeeda arrintaasi. Markaa cashuur kala xadaysan oo la odhanayo degme heblaayo intan baa ka soo baxday iyaduna lagu celiyo ma jirto. Sanadkan waxaa laga yaabaa waxa la qabanayo degmadaasi inay u badsato iyadoo dakhliga ka soo baxay aanu intaa ahayn. Imika mashaariic waaweyn baanu ka hirgelinay degmooyinka ugu dakhliga yar, haddaad saa u dhigtaba, laakiin degmada ama cid gaara baa leh. Meeshan caasimad baynu ku sheegnay, ummaddii Somaliland oo dhan baa timi, magaalooyinkii Somaliland oo dhan baa baaba'ay because of inay halkan caasimad tahay. Ninka Burco ka yimi iyo ninka Ceergaabo ka yimi tan bay kula leeyihin. Sagaalkan degmo oo afar degmo ka soo farcamay, qabaa'il bari reerada waa lagu sheegi jiray, laakiin maanta reer laguma sheegi karo. Waa qarankii Somaliland oo dhan baa halkan wada jooga. Cashuur bixiyayaashana yaa yidhi dadkii halkan afartii reere degnaaba cashuurtun bixiya? Shirkadda Dahabshiil yaa ka cashuur bixin badan? Imise sarood bay ku leedahay magaalada? Magaaladani caasimad bay noqotay. Reer Hargeysa biyo kululaha ku cabbaan meeshan inay caasimad tahay. Haddii aydaan saa doonahayn inay caasimad tahay oo la wada leeyahay oo cashuurteedu midaysan tahayna, caasimadda waa loo baahan in magaalooyin kale ku dhismaana aan rarno. Oo dee magaalooyin kaleba adeer dadkan badan ee magaalada yimi fursad weeyaan, opportunity weeyaan. Intiina halkan fadhiday wariyaasha gobollada kale ka yimi, dhaqaalaa kala timaadeen gobolladiinnii. Hargeysa ayaad cashuur bixiyaal ka tihiin. Hargeysa markaa hadda adagaa leh, waxba yaynaan cashuurta Hargeysa u kala abtirinin. Anigu horaan u sheegay maalinta Hargeysa cashuurteeda goluhu maanta hadduu ansixiyo in sagaalka degmo cashuurta loo xad loogu kala samaynayo, loo kala abtirinayo, anigu mas-uuliyadda golaha waan u celinayaaba. Magaalada noocaasna maamuli maayaanu. Hargeyse maxaa Hargeysa un loo rabaa in xadki loogu kala sameeyo cashuurteeda? Ta Boorama way midaysanta, ta Burcana way midaysanta, ta Berberena way midaysanta, ta Ceerigaabana way midaysanta. Waayo Hargeysa? Weliba Hargeysa midnimadu waa inay ku xoogganaataa, waayo waa magaalo qaran, waa magaaladii qaranka wey. Waxaa xildhibaan joogaa dee gobollay u dhasheen gurigii ku lahaayeen, guryay ka dhisteen oo cashuur bay bixiyaan. Dee mala haddaan si hadalkaa yaro dheeraan waana tii lay dardaaray, raallina ahaada. Cashuurtu way inoo midaysantay, Ilaahay idinkiina way inoo midaysnaanaysaa haddii xad loo kala yeelo. Laakiin kolley anigu maalintaa maayar ahaan maayo. Shirkadaha qashinka waa runoo $5 bay ka qaadaan qoyska. Waxaan si dadku ogeyn baan u sheegayaayo, shirkaduhu inay gurigun qashin ka qaadaan maaha. Waad aragtaan iyagoo qashin meel ku ururay guraya, waad aragtaan iyagoo ololaha nala samaynaya, waad aragtaan iyadoo oo markay masiibo Ilaahay naguma keenay meel dhibaata inaga soo gaadho iyagoo shaqay nala qabanaya. Waxaa kaloo jira xaafad kasta oo ay qashin ka qaadaan, qoysaska dadka jaarkii isku boqolkii guriba dhowrka qoysay isku raacaan inuu sabool yahay, cidi aanay u shaqayn, $5 aanu bixin karayn, bilaash bay kaga qaadaan. Markaa ha sawiranina guryaha magaalada Hargeysa ku yaalo oo dhan in guri walba $5 ay ka qaadaan, laakiin heshiisku wuxuu dhigayaa sanad walba inay kor u kacdo inta guryay gaadhayaan. Fakhrigu heerku gaadhsiin yahay caasimaddeena waa ogtiin. $5 bay ka qaadaan gurigii, annaguna kab yaroo faraguudkooda ayaanu siinaa shirkadda. Shaqaday qabanayaan baaxaddeeda Iyo 50,000 markaad eegto, shirkaduhu waxay inooga baahan yihiin gacanqabad intaa ka weyn. Nidaamka xisaabtoodu marka la qiimeynayo wuu ku jiraa, heshiiskay ku jirtaa. Shilin wal oo ay qaadeen faa'iido yar waa loo ogol yahay. Shirkadda maxay ku celiyeen, adeegga maxay ku qabteen, kharash maxaa noqday, nidaam xisaabeedkooda oo dhan shuruudaha ayay ka mid tahay la eego. Sanadkii tegey mise guri bay gaadheen, sanadkan imsaa kordhay. Marka shirkaduhu shantaa doolar bay qaadaan, adeegga inay sii wanaajiyaan waa waxaanu maalin walba kala hadalno. Cabashooyinka dadka maalin wal oo sabtiya gelinka dambe marka la shirayo xafiiska cabashooyinka, hadday soo gaadhaan dadkii adeegga loo qabanayo oon adeeggii loo qaban, waa lagula xisaabtamaa shirkadda. Marka shirkaduhu dee waad arkay meelaha dumpsitesku aad bay u fog yihiin, baabuurta ay wataan waad aragteen. Marka dee markaad eegto kharashka ay gelayaan iyo faa'iidada ay samaynayaan oon de la eegno, weli shirkaduhu waxay u baahan yihiin guryo badan gaadhaan. Marka aynu gaadhno dhalinyarada shaqa loo abuuro, guri walba qof ka shaqo tago, guri walba $5 bixiyo, waa marka halka marka la odhanayo lacag badan baa oo faa'iido badan baa soo gashay shirkadaha, iyagana aynu ka fili karayno inay qalabyadii casriga ahaa ee caasimadda u baahnayd inay helaan. Annagu iyaga waan la dadaalaynaa, adduunkana waanu u baraynaa mar walba in mar capacity-ga iyo awooddooda waxay haystaan loogu daro baabuurta qashinka qaado cusub, si markaa guri walba ay u gaari karaan Ilaahay idinkii. Marka $5 anu intaan joogin baan kordhin, $5 baan ugu nimi, waa heshiiskii koowaad shantii lagu galay, shantiina waa ku ilaalinaa un insha Allah, iyadood ogtihiin inflationka iyo isbeddelku $5 maanta maalintii heshiiska lala galay qiimahay lahayd iyo maanta qiimahay tahay. Annagoo duruufta dadka u turayna, shirkadaha kama yeelo in $5 ay ku kordhiyaan dadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tahay maayar. Waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood iyo hal su-aaloo qofku soo gaari waayey aan ku weydiin doono insha Allah.
Ta saddexaad xagga dambaynu insha Allah ku dadaalaynaa inaan helno waqti.
May, waan gaagaabinaya, waan si raacin, waan gaagaabin
In la eedaamana 20 daqiiqa ka hadhay marka.
Waan yaro gaagaabin doonaa.
Labada su-aalood adu kala dooro ama te qofku kusoo faray horreysiiso.
May, waan yaro gaagaabin doonaa, waan si raacin bismillaahi baari.
Taa gaar bay ii soo gaadhsiiyey qofku kusoo gaadhsiiyey, laakiin laba su-aalood baa xaq u leedahay.
Maya, wuxuu jecel yahay inuu daawado meel fognu kaa soo weydiiyey, waan ku raacin doonaa waay.
Laba su-aalood baan kaaga jawaabayaa. Markaa laba uun ii sheeg, labaad jecesha adu.
Waa yahay, laakiin maadaamayna daawanayo dee.
Laba su-aalood baan dee xeerkeena saa ahaa, waan dadaalayaa, salaadana way dhowdahay.
Waay.
Aniga laftigu dee bini aadan baanu, toilet baan u baahanay, aan kacaan u baahanahay.
Waay.
Inta saacadan fadhinina waa ogtiin.
Aan su-aasheeda koobaad iska galo. Waktigii maayarkii kaa horreeyey joogay waxaad sheegtay inay kheyru sharci tahay in lacagta 40% ah laga qaado marka waddooyinka la dhisayo, inay kheyru sharci tahay oo ay dowladda hoose dee cashuurteeda ku filnaysiiso. Hadda oo adigu aad maayar caasimaddan ka tahay, lacagtii weli dadkii waa laga qaadaa. Lacagtii shalay aad kheyru sharciga ku tilmaantay, maanta maxaa maayar dib u soo celiyey? Taas waa kow. Bulshadu waxay isweydiinaysaa suuqii Waahe markii uu gubtayna aad sidaad uga dareen celisay, bulshadu aadka ula tacajabtay. Markii la furay ee madaxweynihii hore furayey kamaad qaybgelin. Maxay tahay sababta aada uga qaybgeli weyday furitaanka suuqa Waaheen? Ta saddexaad baan ku weydiinaya, guryaha xeraqaada ku yaalla waxaa ay dowladdu leedahay waxaa laga qaadaa oo dowladdu maalgashatay lacag $80 bishii. Isla guryahaasi oo iyagu ku yaalla sayladana,
Ku celi.
Guryaha ku yaalla xerqaada oo dowladdu maalgashatay waxaa laga qaadaa bishii $80. Isla guryahaasoo kale ku yaalla sayladda iyagana waxaa laga qaadaa $30.
Labadaa maxaa kala fadalay ee qaarna 80-ka looga qaaday, qaarna 30-ka? Aad baad mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkaan ku celinayaaye, dadku inay 40% waddada bixiyaan sharci ku khasbayaa ma jiro. Iminkaan ku celinayaa baanoo maayara annagu, laakiin dadkana kuma odhan karno dee waxba ha dhisanna, waddada ma taaban kartidna kuma odhan karno. Waana sababta su-aashaydii hore aan idinku lahaa, dadku waddooyin bay intay shirkadu dirtaan ciidda dhigtaan, annagana nagu dhahdaan qaybtaa noo qabta. Anigu laakiin intii aan joogay waxaanu qorsheynaa inta waddo ee caasimadda aanu ka qabanayno in cashuurta dowladda hoose ku dhisayno. Waddo kasta oo qorshahayga ku jirtana cid wax loo weydiiyaa ma jirto. Shacabka deganna lama idhaahdo. Haddii imika dee halkaad ka degantahay magaalada garan maayo, haddaan imika tusaale soo qaato waddada bariishka Biibsiga ka bilaabanta ee halkaa marta ee Biibsiga marta ee halkaa Sheekh Cumar afka ka saaraysa, dee guriga ku soo jeeda orda u tago weydiiyo, $1 meel lagu weydiiyo ku dhaha. Baahi bay u qabeen waddada. Qorshaha dowladda hoose ahayd, cashuurta dowladda hoose lagu dhisay, waa la dhisay. Waddadan weyne jidka wadnaha oo ganacsatadeena ugu waaweyn ay degan yihiin, waad ogeydeenoo hallaya markaad ka soo dhaqaaqdo halkaa waxaad soo gaaraysaa oo soo bacaaday, dee waa la dhisay oo qorshahay ku jirta. Annagu cidna kuma khasabno in waddo kastoonu dhisayno ay lacag nagu darsadaan, walaa inaan jirin. Laakiin shacabku iskaashiga waxa la yidhaahdo cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Waa by choice, waa rabitaanka qofka ama bulshada halkaa degan. Bulshadu hadday tidhaahdo, inta badan waxaa dhacda waddo aan qorshe annaga noogu jirin, culays baabay nagu tahayba, ayaa dadkii annagoo iyaga ilaalinaynaa waxay yidhaahdaan waddadaasaanu ciiddii dhiganay, daamirka noo saara. Inta yara loogu talay kharashaadka lama filaanka ah, si aan dadka iskaashiga iyo horumarka caasimadda inay qayb ka noqdaan doonaya aanay u niyad jabin, baanu wax ugaga darnaanaa walaal loo sameeyo. Laakiin annaga shuruud nooma aha iskaashigu. Waddadaasaan dhisayaa keena 40% ma dhacdo. Laakiin way dhacdaa dadku inay idhahdaan war waddadan annaga ciidda dhiganayna, idinkuna inta kale dhammaystira. Miisaaniyadda inta waddae la dhisayaa la ansixiyaa, kharashka loogu talagalay baa la cayimaa, waddadana waa la dhisaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Arrinta maxaa guryaha xerajaada qolalka sayladda ku yaalla ay uga qiimo jaban yihiin xagga kirada? Maxaad u odhan uun xerajaadii sayladda? Waxaad tidhaahdaa xerajaadda, sayladda, Inji, idaacadda, Gobanimo, saa u tiri dee suuqyadeeda qolalka aanu ku leenahay, xera hadhuudha waa kala wada qiimo. Maxay Inji maqsinkeedu u yahay $7 kirada? Qol kaloonu ku leenahay suuqaasina uu yahay $5, kaasi 50, kaasi 100, kaasi 80. Waa goobta hantidaa dowladda hoose ay leedahay ay ku taallo. Annaga oo weliba ku shaqayna siyaasadda in hantida guryaha iyagu annaga ay ka jabnaadaan guryaha kale. Iminka Waaheen waxaa lagu kala karaysanayaa average 600, 500, halaasiisii maraysa. Laakiin Waaheen qolalkeeda maxaa loogu jiray markii ay dhisnayd annaga iyadoo saasa $20? Deeg. Waa meeshuu ku yaallo. Weli waxaan qabaa $80 ee qolalkaasi ay ku kiraysan yihiin inaanay ahayn qiimaha suuqa. Bal waxaad soo baayacdaa qolka ka soo horjeeda iyo ka kale la siman ee qofku leeyahay 250 buu ku kiraysan yahay, 200. Inagu laakiin mar walba kirada suuqa inuu 50% iyo ka badan ka jabnaado ayaynu ku shaqaynaa. Suuqyada qaarkood waanu dhiirigelinaynaa, waxaan doonaynaa dadku inay waa la degi la'yahay, marka in la soo degaanu doonaynaa. Isla xerajaadaas qolalku ay intaa ku kiraysan yihiin xaggeeda dambaysa hangarada ah bilaash in lagu degaan doonaya, gamba lacaga qofka aanu bixin baan doonaya.
Si dadkan waddada degan ay uga tagaan oo ay halkaa u degaan. Inji maxay u jaban tahay? In dadku galaan baan doonaya, because waa suuq weyn oon haysano oo inoo dhisan. Wadda sariibadda yar ku taalla imika dayactirkan dhawaan ku samayn doono, waddada Jigjiga kor uga baxdo ku taala, iyaduna saas waa goobta. Waxaa jira kobiston kambe meel yaroon ku leenahay, dee wuu iska xidhan yahiba. Daami suuq baanu ku leenahay, wuu iska xidhan yahay, bilaash baan rabnaa in lagu galo, iska daaba kiree. Marka meelaha qaarkood suuqa intuu ka yahay baanu barbar dhignaa keenaa ka dowladdaa ka jaban, si kirada aanu dadka uga jabino. Suuqyada qaarkoodna waxaan doonaynaa inaan dadka kusoo dhiirigelino si loo soo galo. Marka wax faraguudkooda ayaanu ka qaadnaa. Waxaa laga yaabaa haddaad iskuulka Jiran Daawud tagto, sekada dowladdu ku leedahay waxay ku kiraysnaan jireen $3. Ima kor baanu yara qaadnay because meeshu way camirantay, wadda hagaagsan oo dad badan degayin bay noqotay. Marka saas horta hantida mugurtada waaxna waynu leenahay la yidhahdo waaxda suuqyada iyo hantida mugurtada. Waaxdaas way dhisantay, suuqay la socotaa. Meherad wal oo dowladda hoose leedahay qiimaha eriyadaa lagu kireeyo way ka warhaysaa, isagoo sharcigu yahay inuu ka jabnaado ayayna markaa kiraysaa. Qaarna siyaasadda ah in lagu dhiirigeliyo dadku inay suuqyada ka yimaadaan ay soo degaan baa la doonaya, waa la jebinayaa. Qaar bilaash baa laga dhigayaa, qaarna dee waa meel camiranoo si ummaddu lacagteeda inay wax ugu qabsato dee qiimo ay u qalantaa lagu kiraynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 8dii subaxnimo halkaa imooda ilaa 11kii ayay nagu gaadhay, ilaa 12kii. Uu mahadsan yahay maayarka iyo saxaafaduba. Waxaan ku weydiinayaa maayar, sidaa ku cad social mediahiina ama sidaad maalintii dhow waxqabadkiina kusoo bandhigteen, waxaad dhisteen 71 wado. 71ka wadad dhisteen, waxaa jira guddida xaafaduhu lacag ay idinku daraan. Ilaa iminka markaad waxqabadka sheegayseen iyo markaad soo bandhigayseen wadooyinkaba, midna ma sheegtaan lacagta xaafaduhu ay idinku daraan markaad wadooyinka u dhisaysaan. Taasi waa su-aal. Ta kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegteen in dhowr iyo 90 guri aad dayactir ku samayseen, qaar cusubna aad dhisteen, sida ku cad bejkiina sawirkii ugu dambeeyey baahiseen. Markaa guryaha dugsiyada cusub ay dhisteen, ilaa imika maanu arag dugsi cusub oo laleeyahay dowladda hoose dugsigaa dhistay oo samaysay. Berihiina bulshadana kamaana arag, meel kale kamaana arag. Ma kama hadlayo dugsiyada aad dayactirka ku samayseen, laakiin ilaa imika dugsi aad dhisteen oo laleeyahay dowladda hoose aad dhistay anagu maanaan arag. Waad mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dakhliga guud inta dadku ay nagu darsadeen waa sheegnay inta ay ka tahay, laakiin sidoo kalena waxaan sheegay anugu in ay jirto waddo dadku ay iskood ciidda u dhiganayaan, garaacanayaan, biyo mareen u samaysanayaan. Dee haddaan nidaamka xisaabta dowladda hoose lacagtii intay dadka soo qaadaan aanay akoonka ku shubin sanduuqa la yidhaha sanduuqa iskaashiga dadweynaha iyo dowladda hoose, anu ma ogaan karaya intay ka noqonayso miisaaniyaddeeda. Laakiin waan iga sheegayaba waddooyin dadku ciidda dhigteen way jiraan, kharashkan iyagu la baxeen, laakiin dhammaan waddooyinkaa aan kuu sheegay dowladda hoosaa daamurka saartay. Waddo kastoo dadweynuhu ciidda dhigtaanna marka guddiga qiimaynta aan u dirnay la taskareeyey ciidda, tacab aad u badan baa dib nooga gala. Dadku sidaa imikaba aan u sheegnay dakhliga guud in 2% ay ka tahay deeqaha dadka naga soo gaadhay, wixii ay iskaashi aynu ku wada qabanayno sanduuqa ha lagu shubo, markaasuu xisaabteedu ka muuqanaya. Haddii kale oo imika aniga waddo aan lii dhiibin xisaabteeda aan ku muujiyo xisaabteeda, dee hanti dhowrku iga rabaa lacagtan inay soo dhex martay, inay nidaamka xisaabka dowladda hoose dhex martay. Lacagaan markaa aan aniga ii iman akoonnada dowladda hoose aan ku soo dhicin anu ma xisaab celin karo. Laakiin waxaan qirayaa waddooyin fara badan in dadku ay ciidda dhigtaan, annaguna aanu daamurka saarno. Soo kaleer maaha. Su-aasha labaad, war Sadaamow, wariyaa waxaad tustaa oo adaa iyo ka buuxa meeshaas kii naasa hablo iskuulkiisa mid baa ka dambeeyey. That was the last one, I think. Macalin Haaruun weriya ama waa ku kaxaynaynaa Si aad noogu dhex waraysato iskuulka quruxda badan ee halkaa ka dhisnay, ama waxaanu kuu sahlaynaa beijkayga markii warkiisa la baahiyey halkuu kaga jiro. Annagu been ma sheegayno, dugsiyada hore u jiray waxii aanu ka qabanayna way ka muuqdaan. 3 iskuul oo cusub oonu dhisnayna waanu idin dul geenaynaa haddaad rabtaan. Meeshu maaha meelihii inta hay'adaha lagu dhahdo waxaasaa la qabtay aan tegi karayna securitygu liitay maaha Hargeysa. Annagu waa idin soo taabsiinaynaa. 3 iskuul oo cusub baanu dhisnay, ummadda Hargeysa u dhisnay, 3 iskuulba waa idin soo taabsiinaynaa. 23 dugsi fasaladaanu ku kordhinay, fasalkaan idin dhex joojinaynaa. 37 iskuul dayactir baanu u samaynay, ama marmar ha loo dhigo, ama albaabada ha laga bedelo, ama daaqado jabnaha ha loo hagaajiyo. Dayactir dhammaystiran oo la bedelay iskuullada qaarkood si aad barasidu uga tegay aan rinji la marin. 14 iskuul weeye kuwaasina. 5 dugsi dayrir baan u samaynay, 5 dugsi landscape-kaan u wanaajinay, 6 dugsina hablaha qolalka u gaarkaa baanu u dhisnay. Qalabayn maamulayaasha 26 iskuul baan xafiisyada u qalabaynay, farniijarkana 2035 sad ayaanu dugsiyada u qaybinay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Maayar, magacaygu waa Shucayb Xasan Dheere. Laba su-aalood baan jecel inaan ku weydiiyo. Kolley saaxiibadiiba su-aalaha badankoodii iyo intii ku weydiiyey. Su-aasha kooda waxaa weeye, muwaadin dhowaan aad xidhay baa jiray, muwaadin dhowaan aad maxkamad la gashay baa jiray, kaasi oad kusoo eedeysay inuu natabcay uu kuu geystay. Marka laga yimaado waxyaabaha uu isagu ku hadlayey ama hadallada dee adiguna aad ka cabatay, maayarka waxaa la idhahdaa inta badan wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dadkaasi iyo siduu ama u xuli lahaa ama maxkamad ula geli lahaa, arrimahaasuu kaga mashquulsan yahay shaqooyinkii bulshada uu qaban lahaa. Taasi waa su-aal. Ta labaad, inta badan wariyayaasha waxay dhex galaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dadka deegaanka ama xaafadda Daami degan, dadka gobta, dowladdaada hoose ka hor inta adigu aanad joogin ama xilkan adigu aanad haynin, waxay ka hayeen xilka guddoomiye degmo, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale agaasime xarunta dhexaa. Haddase ma joogaan dhammaanba intaasi shaqada waad ka saar sida la sheegay amaba xilalkaa ma hayaan. Maxaa sababay dadkaasi in iyagoo aanay ka dhex muuqan dowladda hoose hadda aad tahay maayarkeeda? Aad u mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland sharciga iyo shuruucda waxaa loo samaystay in anuu sharciga maan qorin, moogtahay. Diinta iyo shuruucda Somalilandba cirdiga qofka iyo sharaftiisa way ilaalisa. Intaa dadka waa lagu talax tegayaa, laakiin dee talax tagga laftigiisu inuu heer yeesho weeye. Shacabkuna waxaa wanaagsan inay ka midaysnaadaan inaynu cirdiga qofka ilaalino iyo sharaftiisaba. Waxaan u malaynayaa dee 3 sano iyo xoogaa baan meesha joognaa, wasiirna waan soo ahaa. Hal qof waan xidhay inaanay iga dhigayn baan u malaynayaa qof ku mashquulsan xadhigga dadka. Waxaaban islahaa tan dee cid walba way kaaga garaabaysaa, ee ismaan lahaynba su-aal bay noqonaysaa. Wanaagna weliba waanu ka dabageynayoo, maadaamaan dadka madaxu nahay, isagoo sharcigu intaa noo ilaaliyo, ilaahayna og yahay, Somaliland sharcigeedana ay ku qoran tahay, haddana si waanu cafinay, alxamdulilah, raallina waa ku nahay. Marka inay halkaa ku afgo'daa wanaagsan, in siyaasad laga dhex baadhbaadhana kuma fiicna arrintaasi. Dad is ah baynu noon meel la kala tegayn, marka aynu wax isu hambayno. Qof baan xidhay, qofkaasina dee intaa aan kuu sheegay sababteeda aan ku xidhay, waanan cafiyey qofkii, way dhammaatay, khalaas, si wadood ma leh. Waxaanan codsanayaa qof kasta oo madaxa Ayaa inoo shaqaynaya haddii maalin walba qofka madaxda cirdigiisa sharaftiisa dhulka la jeedo? Maxaa u diidaya isna idhaa walba waan idinka tagnay, naga taga, wadanihiisa iska qabsado? Marka haddii dee laysku dadku dadkii inaan gaadhsiinin dadka inoo shaqaynaya inay shaqada ay karaahiystaan, shaqaday ka go'an tahay, ha la dhaliilo, ha la eedeeyo, tuug ha lagu sheego haddii caddayn loo hayo, waxbaad musquda ha la yidhaahdo, waxba maad qaban ha la yidhaahdo, ma soo shaqo tagta ha la yidhaahdo, inta uu kuu ogoliyo weliba dhaaf, laakiin xadka dee ha dhaafin, xadka dhaafin. Su-aasha labaad, dadka wanaagsaneed sheegtay oo xaafadaydiia, anuu reer Sheekh Madar baan ahaayo, weliba xagga Daami xigtaan ahaayo, saaxiibaday oo dhan halkaasay ka soo jeedeeno, raggii balliga Daami ku dabaalan jiray baanu. Dadkaasi waanu garanaynaa waxay mudan yihiin, waana u dadaalaynaa. Markii aan imina degme may joogin, anigaa u magacaabay guddoomiye xogeeye degmo, alla arxame uu dhintay Khadar, ku-xigeen baanan ugu imi. Intaan joogay mar xogeyana wuu ahaa ilaa uu dhimanayay Khadar, guddoomiyena way ahaayeen, laakiin qabiil ma ahayn. Laba qofoo wanaagsan oo aan doonaya inay ummaddooda u shaqeeyaan bay ahaayeen. Ka dhintay Allah u naxariisto, ka noolna shaqa lagama saarin, waa shaqaale oo madaxda dowladda hoose ka mid yahay. Berri haddaanu wax magacownana inan wanaagsan ama inan wanaagsan oo xaafaddaa ka soo jeedaa hadday jirtoon isleenahay shaqaday hanan kartaa, waa u dhiibaynaa mid iyo lababa. Waxaan se isleeyahay inaynu ku mashquulo qabaa'ilka, degmooyinka cidda inoo maamushay, agaasimayaasha waxaa inooga muhiimsan in laynoo shaqeeyo. Raggaa aan sheegay sharafta lehee sagaalka agaasime, sagaalka guddoomiye degmo, afarta madax xafiiseed, dadkaasi waxay had iyo habeen u shaqaynayaan. Qaarkood waxay maamulaan degmooyin aanay ka soo jeedin, horumarna gaadhsiiyeen. Ni aan iska dayno madax tirsiga iyo qabiil tirsiga iyo yaa xil ka haya institutionka, yaa wax qabanaya. Iminka haddaan reer Macalin Haaruun ku idhahdo guddoomiyaha ma idinka beddelaa, waxaa laga yaabaa inay iga diidaan. Haddaan reer Koodbuur ma idinka beddelaa, inay iga diidaan. Dardaaran badan baan helaa. Degmaan tegayaasuu dadka xaafadda inagu odhanayaan ninkaa ha naga bedelin, khayr Allah ku siiya. Qabiilkiisa markaad eegtana umuu dhalin degmada iyo deegaanka, laakiin dadku waxay arkayaan wuxuu qabanayo u dadaalaya arkayaan. Walaalayaal, dadka inaa wax nala bartaan baynu u baahannahay. Xabaha soo madax tirinina oo ha soo qabiil tirinina dadka xilalka dowladda hoose ka hayee. Labada taa waxaa idiin dhaantaa guddoomiyahan degmadu shaqadiisa ma qabsanaya, saa aniga ii dabagelaysaan u dabagala oo agaasimaha ku dabagala shaqadiisa. Iminka ninkaan u dirtay arrimaha bulshada, anu maxaafad baan u dirtay, wuxuu ka shaqaynayaa magaalada intaa leeg ee iska fiday ee iska kortay iyadoon qorshe lahayn ee isku wada dhex daadsan buu ka shaqaynaya har iyo habeen. Waxaan qabaa inuu isagu dhiban yahay. Maalin walba, maalin walba degmo aanu haybahaan ka soo jeedin buu dadaalkeeda ku jira hagaajinaya, qurxinaya. Marka hadday iga dhacda xitaa mararka qaarkood inaan toddoba isku reero meel u dhiibo, nagula xisaabtama waxqabadka, haybta iyo qabiilka waxba yaan maaragtay. Waanan qabaa dee dadku imikaba waa cid walba way joogtaa meesha. Dad badanoo Hargeysa degeen oo joogaana dee xilal kama hayaan, qaar badan oo u dhashayna xilal way ka hayaan, laakiin xilka waxay u hayaan ummadda oo dhan iyo Hargeysa oo dhan bay u hayaan, qabiil gaara uma hayaan. Daamina waa u dadaalaynaa. Waad ogeed wadda may tegi jirin, maanta wadda laamiyaa tagta oo iyaga inta dhex martay ilaa Sheekh Nuur tagta. Balliga Daami dhib badan bay qabeen, qoysaskii waan ka rarnay. Madaxweynihii hore berigu cusbaabuu amar ka bixiyeen laga raro, cidna kamay rarin. Waanu rarnay, waanu xidhnay, garoomo ciyaalku ugu ciyaaraan baa dhinac kale uga samaynay, beer weyn baanu imika dhinaceeda kale ka samaynaa balliga, xaafad qurux badan oo balligu inuu u noqdo fursad loogu dalxiis yimaado, dad kale dadka ay isku bartaan ayaanu wadnaa. Marka waxqabad ayaanu ugu dadaalaynaa insha Allah Ilaahay idankii. Matalaadana haddii mid iyo laba hablo wanaagsan iyo inamo wanaagsan Oo xaafaddaa ka soo jeeda Ilaahay qalinkeega ku sugana, way madax way ka noqonayaan dowladda hoose.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane maayir, magacaygu waa Khaalid Fantastic. Bilowga hore waan kaaga mahadnaqaynaa in 7dii subaxnimo ilaa hadda oo saacadda Geeska Afrikada Bari ay kusii siqayso 12kii halkan aad diyaar ugu tahay in warbaahintu ay kugu weydiiso su'aalo, su'aalahaas oo aan ahayn kuwo iyagu ay jecel yihiin, balse ay ah kuwo bulshada ka dhex buuxiya, islamarkaasina dadka faceless peopleka codkooda ama hadalladooda ay ku hadli doonaan. Bilowga hore, mudane maayir, waxaan ku weydiin doonaa, waxaa jirtay xukuumaddii tan ka horeysay lacag deyna oo aad ka amaatay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtaasi deynta ah, mudane maayir, dhanka kale bulshada waxaad ugu baaqday ama u sheegtay in cashuurtooda aad wax ugu qabanayso. Hase yeeshee amaah baa jirtay, lacagtii amaahda ahayd dib ugu celisay bangigii se, laakiin labada lacagyow maxaad ku kala qabatay? Su-aashayda labaad, mudane maayir, bilowgii doorashadaada markii aad musharax ahayd waxaad ku ololeysay in bulshadii ku dooratay caasimadda Hargeysa inaad xisaab xidhka sanad kasta aad bulshada la wadaagi doonto. Hase yeeshee sanadkii 2021, 2022, 2023 iyo 2024ba wax xisaab xidh ah lama wadaagin bulshada. Hase yeeshee bandhigii ugu dambeeyey 2024 ee xarunta taliska aad ku soo bandhigtay waxaad sheegtay in 71 waddo aad dhistay oo u dhigantaa 103.35 kilomitir. Bal bulshada, mudane maayir, waxaad u caddaysaa lacagtaa ku baxday 71kaasi waddo bit by bit. Dhanka kalena, mudane maayir, miisaaniyaddii 2023 inkastoo xisaab xidhka aanad bulshada la wadaagin, xog aanu helnay waxay gaadhaysay 23 milyan iyo bar dollar. Bal lacagtaasi waxaad sheegtaa qaabkii miisaaniyaddaasi aad u isticmaashay iyo halkay ku baxday, si bulshadu markaasi ay ugu qanacdo cashuurtii aad ka qaaday 2023. Waa mahadsantay, mudan maayir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore aad deyn baad ka qaadatay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horta lacag hayaha ugu weyne dowladda hoose, cidda lacagta u haysa waa bangiga dhexe. Lacag badan baan dhiganaa. Lacagtan aad cadadkeeda arkayso bangigaasaanu dhignaa. Bangiguna maadaama aanu nahay hay-adaha ugu lacagta badan dhigta marka dowladda dhexe laga yimaado, xaq baanu ugu leenahay inaan wada macaamilo, abaal la iskuma qabno taa. Bangiga dhexe haddii maanta loo baahdo, anigu miisaaniyaddeedu waa odoros iyo saadaal inay lacag iisoo xaroonayso. Waxaan ku jiraa bisha January, waxaan u baahanay inaan daamur iibiyo si aan waddooyinka u dhiso. Waxaan u baahanahay $500,000. 500,000 dollar ama milyanka waxaa laga yaabaa inay igu soo xarooto 3 bilood. Bangigaygu inuu ii soo horumariyo lacagtayda soo xaroonaysa oo waxaanu ku wada macaamilayno. Isaguba lacagtaydan marka uu ii hayo waa lacag isaga taala, waa lacag uu isticmaalayo. Marka anigu asaj ma odhanayo, waa lacag wakti leh, muddo leh, sidaan ugu celinayna la isla yaqaan. Mararka qaarkood bangigu waxaanu ku heshiinaa daily inuu transactionka uga goosto lacagta, maalin leh inuu uga goosto. Mararka qaarkoodna waxaan ku heshiinaynay inuu xilligaa lacagta kala baxo akoonka. Marka dee waa danta qaranka, bangigana qarankaa leh. Inta aan xilli roobaadku isoo gaadhin waxaan u baahanay inaan dhammaystiro 10 waddo. Lacagtii 10ka waddo aan ku dhisayna weli iigamay soo xaroon dadkii. Waxaan ku khasbanay marka inaan idhaahdo iga sii bixi oo daamirka ii sii iibi. Dee ma waxaan u tegi lahaa bangiyada kale aan lacag dhiganee privateka ah? Yes, kan baan leeyahay, kan bay lacagteedu taallaa, kan baa loo sameeyey qarankan inuu u shaqeeyo, u adeego.
Xukuumadda dhexe imika soo markay tegayso deyn kama tagto. Dee lacagtaa deyntay sheegaysa qayb ka mida bangigaa laga qaaday, lacagu bangigu leeyahay wey. Adduunyada oo dhan risaafka ummadda waxa u yaallo unbay dowladdu ku wada shaqeeyaan. Maanta halkaasaan fadhiyaa, kharash taagan oo inuu baxa ah mooyaane deyn aniga layguma leh, walaa bangi baan ii sheeganay walaa shirkad baan ii sheeganay, laakiin kharash taagan oo lacagtiisa akoonka ku dhacayso ama taallo oo la siinayo unbaa taagan. Laakiin bangiga berrina haddaan uga baahdo uu i siinayaa, because wuxuu ii siinayaa lacagtayda oo dhan meel kaleba ma tagta, isaga ii haya. Hadduu maanta galabta haddaan u baahanay saaka shaqo inoo muhiim ahayd, matalan roob baa imika maanta daayay, intaas oo guri buu dhibaato weyn gaadhsiiyey, deg deg inaan wax uga qabtaan doonaya, lacagtii wuu sii bixin, berrina waa markay ugu soo dhacdo akoonku muu kala bixi. Deyntaydu maaha deyn 10 sano igu lahow iyo maayarka dambe culays looga tegaya iyo maaha. Maayarka i bedelaa Ilaahay idankii wuxuu fadhiisanayaa kursigaa iyadoon hal doolar lagu lahayn, furuun buu darayaa uun dowladda hoose. Laakiin annagoo ogde waa lacagtan imarkaynu u baahanay daamurka in la iibsado ama macduudaadkaa la iibsado ama warshaddaa la iibsado, intan baa akoonkeena ku jirto ka go'i karta lacagtaynu shaqada ku qabanayno, bangigoo naga sii bixi. Dee hay'adahoo dhan uu sameeyaa, keligana ima sameeyo, dhammaan dowladaha hoose ee dalka oo dhan ayuu u sameeyaa, waana wax iska caadiya. Ma u celisay deyntii? Haa, haddaad doontana soo weydiiye guddoomiyaha bangiga. Waan u celiyey lacagtiisiina wuu naga goostay, waxna naguma laha maanta. Lacagtaas xisaab xidhka iyo annagu malaa dee sidaan u soo bandhignay baa dadku malaa si kale aan u soo bandhignay doonayaan. Horta xisaab xidhku shuruuc baa nagu waajibinaysa in xisaabta la xidho, hanti dhowrkuna kaaba yeeliba maayo xisaab xidh la'aan, lacag dambana laguma soo daynayo haddaad xisaab xidh samaynba. Horta intaan isla fahno, xisaab xidhku waxaad ka meemeeraysan karaysa maaha. Wasaaradda arrimaha guduhu kumaba sii daynaysaba lacagoogaad xaqa u lahayd inaad hesho ee kabka wax walba leh ilaa aad xisaab xidhadaada dhammaystirto. Iminka xilligan dalka xisaab xidhkan ku jirnaa, nidaamka xisaabeedka aanu ku shaqaynaa wuu xidhan yahay, transaction kama dhex dhici karo si automatiga. Ila waynu casriyay nidaamkeennii xisaabaadka soo maa, IFMIS baanu isticmaalaynaa as of today. Ma aha wax la diyaarinaya xitaa maaha, waa inaad print garayso un. Marka si automatic uu systemku u xidhayaaba xisaabta daily, monthly, quarterly, yearly. Dadka miyaad la wadaagtay? Dee kaa ugu sii dambeeyey maan odhanayaa. Imika markaanu soo bandhigaynay waxaanu horreysiinay waxqabadka xisaabta. Haddii sidaas si ka faahfaahsan loo doon dadku u rabaan, dee waan dib baan isu eegi doonaa. Laakiin institutionska dawliga ahna wada shaqeyna xisaab xidhada naga raba ee xaqa noogu leeyahan u gudbino, xilligoodaan ugu gudbinaa, xisaabtana waa xidhnaa, dadkana waa u soo bandhignaa. Tii ugu dambaysana waa soo bandhig, tii ka horreysana waa soo bandhig, tii ka sii horrey saddexdii sanaba bandhig waxqabad iyo xisaab xidh ayaanu isu raacin. Golaha deegaankuna sidoo kale dee xisaab xidh buu xaq u leeyahay. Maybe February baan imanaya, ayuu imanaya kan fadhigeygii. Waxaan isaga soo marin ma imanaya badka. Marka dee iyadana saasaan kaga jawaabi lahaa. Walaal, dhinaca lacagta dee waxaynu u baahan nahay inaynu beer waddo dul istaagno detailkaasi. Markaad number iska hadlaysana dee wax layska odhanayo maaha, berri bay dee kaa hor imanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun lacagta inoo gashay horumarka ee dakhliga guud ina soo galay ee mashaariicda horumarinta oo waddooyinkuna ku jiraan 42% oo u dhiganta 188 bilyan 510 milyan 379,340 baa horumar inagaga baxay. Mashaariic horumarineed oo waddooyinkuna ku jiraan intaasaynu ku qabannay. Percent ahaana kharashaadka inaga baxa shaqaaluhu waa 29%, kharashka socodsiintu waa 18%, horumarku waa 42%, kabka iyo kaalmooyinka aynu u celina hay'adaha kale waa 6%. Marka saasuu uga yahay dhexdhexaad, laakiin detailka beer waddo iyo wixii ku baxay dee way inoo caddahay, xisaabteennay ku jirta.
Iyadana wakhtigeeda iyo goorteeda iyo su'aal dambe anigoo dukumentkaasi hor yaalla insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aalahaygu waxay noqonayaan laba su'aalood. Su'aasha koowaad, maayir, markii uu xilka hayay madaxweynihii hadda talada Somaliland laga helay Muuse Biixi, 6da subaxnimaad soo shaqo tegi jirtay. Degmooyinkan 26-ka Juun iyo Koodbuurna goobaha laga furo iyo danaha lagaala leeyahay lagama waayi jirin. Balse hadda shaqooyinka marmar baad timaadaa xafiiska, mararkaana si dhuumashalay baad kusoo gashaa. Haddaba ma la odhan karaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge wakhtigii hore cabsi badanoo waxaa jirtay Muuse Biixi inuu kooramka ku furo halkaana lagaga tuuro kursiga, laakiin hadda kalsooni badan ayuu qabaa haddiiba marba uu soo dhistay madaxweyne deegaankiisa ah, oo waxaabuu qabaa inaanay kursigiisa cidi soo haweysanayn. Waay, su-aasha labaad, waxaad sheegtay dhowaan degmada lix Axmed Dhagax 9 waddo inaad ka samaysay. Waxaa jira waddooyin badan oo ragacday, waddooyinka cusub oo yaryihiin, laba amba saddex weeye. Marka sagaalka waddana waxaad ku sheegtay inay cusub yihiin. Marka ma ay weli ma hayno waddo cusub ood samaysay oo markii hore meel baaba ahayd, sida waddada marta iminka deerka inay Geela Arab ee dhinac marta ee degmooyin kobis degme iyo Axmed Dhagax isku xidha oo baaba ahoo xabaalahana tagta. Waddadaas baahi badan baa loo qabaa, maad dhisin. Waddadan kale Axmed Gurey, xaafadda qadiimiga suuqa bartamihiisa marta, maad dhisin. Waddooyinkii loo baahnaa inaad dhista maad dhisin, balse waddooyinka Siinay waddadeeda waad ragacday, waddooyinka kale Cabdi Hayba waad ragacday, laakiin waddo cusub baad dadka ugu sheegaysaa. Bal labadaas su'aalood nooga jawaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma soo shaqo tagtid 6da subaxnimo intii Cabdiraxmaan madaxweynaha noqday? Dee waa waraan jirin weeyaan. Waxaanay mas-uulka quraata ee bacdal salaatul subax markuu salaada subax tukado daanu kormeer lahayn xafiiska soo fadhiista. Waxaan dhammeeyaa shaqada xafiiska 8da inta ka horeysa, inkastoo dadku aanu idayn. 3daas saacadood ee qadinka ah waxaan u sameeyaa si aan shaqada xafiiska u qabto. Ila waxaa layga rabaa intaas oo dukument oo dad u baahan yihiin inaan saxeexo oo adeegu ku xidhan yahay. 5ta subaxnimaan soo galaa, waan dhammeeyaa shirarka aan dowladda hoose laga rabo ee qaranka iyo hay-adaha ama cidihii kale ama bulshada ayaan galaa, kormeerkaan maraa. Galabtiina waxaan ku soo noqdaa 4ta galabnimo shaqada. Waxaan ka baxaa 8da haddaanan shir dibadeed lahayn. Dee ninkii jiray wuxuu nafsigayguba uu ku dhici Hargeyse. U malayn maayo mas-uul iga horreeyey mid iga dambeeya inta saacadood aan geliyo dowladda hoose inuu gelin doono. 18 saacadood rikoorkeedana waan xidhay maalmaha qaarkood, 18 hours inaan si consecutive u shaqeeyo. Iminka waxaa laga yaabaa halkan eedaanka inay sii daysaan. Ha 4ta galabta haddaad xafiiska timaadana waad iigu imanaysaa. Dee shalay bay ahayd oo lagama hadlayn, bilaan cidi furi jirin xafiisyada dowladda hoose. Xafiis dowladda hoose leedoo xilliga shaqada xidhan lama arki karo. Dowladda hoosena aniga keligii maaha. Annagu waxaanu saamaxnay in dowladda hoose xafiisyadooda ay shaqeeyaan saacadaha shaqada. Aniguna oo madaxduna aanu wakhtiga ugu badan gelino isku hallaynta. Anigu madaxweyne Muuse Biixina waalidna wuu yahay, saaxiibkeena wuu ahaa, isagana umaan shaqaynin oo iskamaan dhaadhicinin. Cabdiraxmaan uma shaqeeyo, iska dhaadhicin maayo. Waa laga yaabaa intaan Cabdiraxmaan arko intaan Muuse arki jiray inay badan tahay. Shaqadan aan ummadda u hayaa anigu cid aanu weji kaga rabana ma jirto, cid aan ku inaan iska dhaadhiciyo doonayaana ma jirto. Intaan wadwadi karayo waan wadwadayaa, maalinta iga hor timaadana anaa halkaas iska dhigayo iskaga tegaya. Waxaanan aaminsanay maalintuu Ilaahay qoray bay maalintaas noqonaysaa. Walaal, waxba taa baan 1000 jeer baan ka jawaabay.
Waan idinku raacsanay waddooyin badan oo muhiima weli inaanan dhisin. Suuragalna maaha inaan maalin wada dhiso. Anigoo kuu sheegay cashuurta wadamarista inaanan qaadin baad weli anigu igu garaacaysaa dubbaa. Kii qaadayna ma soo weydiinaysid xaggeed geysa cashuurtii wadamarista ma odhanaysid. Iyadoonan cashuur wadamaris kaa qaadin baan kuu samaynaya waddada. Waanad martaa weriya waddaan ku dhisay maalin walba. Dhallinyaradii Hargeysaa tahay, xogogaal baa tahay. Gurigaaga markaad ka soo baxdo waxaa laga yaabaa laba waddoon dhisay inaad soo marto. Waanan kugu raacsanay kuwanaad sheegaysaan inay ii qabiyan yihiin oo anigii sugayaan. Miyaan hagranayaa oo ogaan baan u dhisi lahay? May. Ma hagranayo wallaahi, ee waa haynteenna iyo tamarteenna. I wish inaan maalin wada bilaabi lahaa waddooyinka oo hadalka waddadu maalin igaga go ilaa si aan ugu dhaqaaqo hawsha kale, iskuul lehe, caafimaad lehe, fayadhowr lehe, deegaan ilaalin lehe, cagaarin lehe, nidaamin lehe. Birjeex ka qaad waddada ilaa aad ka tegayso, aad u tallaabayso saddex degme isaga toloodaa waddadan ka samayn. Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Macalin Haaruun bay bartaa ka gashaa. Yes, degmo walba waddo cusubna waa loo dhisay, midna waa loo ragco, waa loo dayactiray. Yes, degmo walba qabiya way taallaa, waddo qabiyana way ku taallaa, mid muhiima weli la samayna way jirtaa. Dee nala shaqeeya oo dadka nala wacyigeliya oo dadku inay cashuurta bixiyaan, inay nala shaqeeyaan, inay aqoon nagu darsadaan, dowladda dhexe inay cashuurtan waddamarista qaadda wax naga siiso. Baahidaad waddada u qabto dee si la midana noogu dood si aanu guri kasta waddo u horumarino. Qajeelay waddo in badan la sugayay oon cidina dhisin ay maanta dhisan tahay.